Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalada barnaamijkeenu wuxuu noqonayaa Khadar iyo Jaamac Gaabuush, labadii madaxweyne dalkee lagu hogaaminaya oo safar u baxay, iyo wasiirka arrimaha dibadda waxaaba ogeyn. Dowladnimadeennii oo noqotay mid boorse lagu sito, cayladi beerso ku sito, iyo iyadii oo noqotay tii ugu beenta badnayd intii aynu jirnay. Arrimahaasaan doonaya inaan isu taago, caddaymana idiin soo bandhigo. Dowladnimadu sideedaba waa qaynuun ee maha ra'yi. Qaynuunkaasi waa shuruuc, dowladnimaduna waa haayado. Xukuumaddu waa haayado madaxweynuhu ugu sarreeyo, inta kalena mid waliba awooddiisa uu leeyahay oo departmentka loo magacaabay uu ku maxayday uu ka arrimiyo, ambareeluuna noqonaya madaxweynaha. Xukuumaddani waxay soo magacowday dad waraaba utaaga oon mid quri shaqada loo magacaabay aanu haynin ee lagu dul maamulo, isna aanu diidi karin, habi ku yahay magacaa loogu yeedhayo wasiir ama ku dano ahaade. Intaasuu habi ku yahay iyo wixii uu arku xadayo oo buguranayo. Laakiin sidan loo bahdilay ee ah shaqadii isaga loo magacaabay in cid kala hayso may damqayso, oo dee qofka damiir kale damqdaa, laakiin waxaa la soo xushay inaanay damqanayn. Lama waayin in noo shaqayso, wax kala garanayso, shaqadan iyo damiirkiiba leh, shaqadiina garanaysa, lama waayin. Ee kuwaasi waxa kuwan ay aqbaleen baanay aqbalayn. Dowladnimadu dadka deegaanka wada leh, for example Somaliland, gobol walba iyo degmo walba ayaa ku dhex jiro oo mid walba departmentka loo magacaabay dee uu xor yahay, dalladii hoos yimaadana madaxweynaha noqonaysa ugu dambaysa. Laakiin waxaa la sameeyey shakhsiyaad qaarna bannaanka joogaan, qaarna wasiirra loo magacaabay oo awooddii madaxweynaha leh oo haayad walba iyo wasaarad walba maamulaya. In badan baan idiin sheegay, waxaana caddayn u ah Jaamac Gaabush ninka leera mar walba safar u baxa, wuxuu nagu maamulayaana Ciraanu ilmaadeernay ah, wax kale aan ahayn, oo weliba haddana jiha kale inoo wado, kaarkii Soomaaliya iyo kii Somaliland labadaba jeeb ku sita, kii Cira u qoray iyo kii Soomaaliya u qortay labadaba jeeb ku sita, oo Ilaahay igu ogi, haddana na maamulaya. Khadar oo kii ugu dambeeyey hadlayay ah, dee waa arkaysano madaxweyne ahaan buu hadlayay, hay'ad walba isaga ka jawaabaya. Waad arkaysan berigii dhowtee xil wareejinta la samaynayey, hay'ad walba isaga xilka u kala wareejinaya. Shaqadiisuna xuduudiisuna waa wasaaradda waxaa lagu magacaabay madaxtooyada, oo dee xarunta madaxtooyada ee guriga weyne ku yaallo iyo xarumaha yaryar ee gobollada laga sameeyey dee xukuma sharciyan, ma xukuma meel kale, laakiin wasaarad kasta ninka xukuma runtii waa isaga. Waxaana caddayn u ah, in badan baan idin wasiirka arrimaha dibadda waxba kala ogaa oo waraabowtaag, shaqadiisii Jaamac Gaabuushii Khadar bahaya. Waxaa caddayn u ah maalin la weydiiyey MOU-ga wuxuu yidhi waxba kama ogi. Mar la weydiiyey safarka Kenya wuxuu yidhi waxba kama ogi. Prime ministerka ee Soomaaliya markuu hadlayay waa kii waddada kala cararay, ilaha Maraykankaanu kala hadalo ma imanayo. Yani waa ninkaa aad arkayso capacitigiisa iyo garashadiisu intay leeg tahay inay dukaan aan lagu aaminin, macdaar kumaan aaminaan. Iska daa wasaaradda arrimo dibadeed iyo dal ictiraaf loo doonayo cadow leh, biibito kuma aaminaan leeyahay. Ninkaas reerkooda lagama waayin kaalintaa nin qaban karo oo adag, maliyaan baa laga helaya. Laakiin waxa loo soo xushay isaga tusaale maan qaaday mid walba noocaynkaa, waxa kuwa noocaas loo soo xushay in lagu dul maamulo la doonaya. Waa kana ebelele, dhegeysta, MOU-gii lanooma keenin xisbiga iyaga, dowladdeeda lanooma keenin buu odhanaya. Khadarna dee runtii buu sheegayaa in madaxweynuhu ayuu sheegaya faylkii. Bal la dhegeysta, labadooda hal way isku dhex jiraan, waa markhaati nool.
Madaxweynuhu miyuu idin keenay MOU-da aragteen? Anigu ka wasaarad ahaan ilaa imika iyo ka xisbi ahaan Wadaniba MOU-ga wax alla wax ku qoran iyo wax alla waxuu yahay.
Documentiga heshiiskaas rasmiga ah ma haysaan ilaa hadda?
Documentiga heshiiskaas rasmiga madaxweynaha haya.
Madaxweyne Cira haya oo aad kaaliyihiisii tahay, wasiirkiisii madaxtooyada.
Waa dhegaysateen. Yacni de waxay ku tusaysaa waa markhaati inoo dhacay waxaan sheegayey. Markhaatigana ayagaa inoo furaya. Wax allo waxaan idiin sheegay markhaatiga waxaynu ka helaynaa isla ayaga uun, ama taageerayaashooda cumaamadaha sita ama xisbiyahanadooda.
ama kuwa dowladda sheeganaya. Intaasu maynu ka helnaa markhaatiga. Anigu waxaan idiin sheego waa markhaatigii noo dhacay in wasiirkaasi aan waxba ogeyn. Kuwa kalena waa lamid un, walaa Cabdulla Sandheere, walaa mid gudood, walaa mid daakhili, walaa mid bidbideed. Herse Khadar baa wadaa, ka aan la arkayna waa Jaamac. Beenta halkay ka gaadhay baan idiin sheegayaa. Waraysigii Khadar bixinaya u dambeeyey wuxuu sheegay in safaaradda Itoobiya iyagoo ay dhiseenoo isagaaba sheegtay. Werigii baa ku yidhi, war meen dowladdii hore dhagax dhigin? May, buu yidhi, ma dhagax dhigin. Dhismihuna iyagoo isagoo socda ayay u yimaadeen. Dhagax dhiggina uu sheegayeyna maalintii la dhagax dhigayey wakaa ila dhegeysta. Waxaa kaloon raacinaya beenta Cabdiraxmaan Ciro oo isaguna leh doorashada soo socota ee iminka Khadar uu lahaa Xirsi musharax maahe, Cabdiraxmaan musharaxa leh, musharaxa sheegay ku sheegaya inuu Xirsi yahay, oo saddexda musharaxee saddex xisbiba ku sheegaya inay madaniyiin oo ay Habar Jeclayiin. Labada kilib waan isugu soo daray markhaatiyada ah. Dhegeysta nimankaas halkay beenta ka gaadheen.
Safaaradeedu deganaato oo usbuuca soo socdaan rajeynayno in safaaradeedu ay haddii la yiraahdo u guurto markaas.
Marka waa la dhisay?
Waa la dhisay, ha. Intii ay xukuumaddu joogtay baana run ahaantii la dhisay. Dhowaan baana xadhigga laga jari doonaa.
Laakiin xukuumaddii hore dhagax dhigtay.
Run ahaantii may dhagax dhigin marka dee xaqiiqada in laga hadlo intii
Weynoo aynu joogno dhulkii safaaraddeena dalka Itoobiya ayna siisay, waana dhul 2000 oo kaariya runtii oo dhigma ilaa 4 bilood oo IDP 60. Waxaa noo farxada, wasiir, inaad maanta dhagax dhigaysid dhulkii safaaradda oo aynu insha Allah rajaynayno in muddo kooban dhismaheeduna aynu ku bilowno. Kusoo dhawo, wasiir. Marka insha Allah inagoo safiirkii ka wakiila waxaanu kugu soo dhaweynaynaa, wasiir, inaad noo dhagax dhigtid dhulkeena safaaradda oo dhismihiisa si dhaqsa ah insha Allah aynoo bilaabi doono.
Dee saddex nin oo ilmaadeera doorka dambe tartamaya. Taasi waxay tusinaysaa inaynaan ku soo dooran reernimo.
Madaxweynuhu de waa qasabba oo xaq buu u leeyahay inuu laba goor is-sharaxo, waana musharax 2027-ka haddii Ilaahay yiraahdo inuu mar labaad isu soo taago jegada madaxweyne.
Beenaaluhu ummad ma hoggaamin karo, mas'uulna maaha. Ummad waxaa lagu hogaamiyaa daacadnimo iyo xaqiiq. Ummadaha aynu dowladnimada kaga dayana ee gaaladu aynu naqaano, qofka mas'uulka haddii hal midhoo beena lagu soo helo oo warbaahintu daba gashay ku soo hesho, intuu raalli geliyo ummaddu iscasilaa. Innagana tu aynu arkayna inta laynoo sheego ayaynu qabyaalad ku raacnaa, ku taageernaa. Haddaba iyadoo aan arkayno qofka haddaad weydiisato, war maxaad ka faa'idaysa ninkan waxaa iga burburinayaa, wixii aynu lahayn buu burburinayaa, sideed qabyaalad ugu taageertaa? Ila adaabuu kugu socdaa ninkan waxaa iga burburinaya, mustaqbalkii carruurtaad burburinaya. Kaagama jawaabi karo. Wuxuu ku odhanaya hebelba kii kooda hebelba kooda u difaaca. Waa reason ma hadda waxaas hebelba kooda dee hebello wuu waalan yahay, adna waalidii baad kaga dayata iyo doqonnimadii. Waxaan idiin sheegaya maadareya, dowladnimadii waxay ahayd sida aan idiin sheegay wax lagu heshiiyey iyo qaynuun. Waxay ka dhigeen boorso kambani ah oo cayladii sidato. Waxay ka dhigeen mid lagu dawarsado oo dalka in lagu dawarsado. Meel walba oo shilin ka soo baxayaba cayladdii baa maraysa. Waxaan idiin soo wadaa caawa barnaamij idinka yaabin doona oo isaguna cayladdu ay macaash ka raadinayso oo cusub ayaan isagana ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa idaacadda dhowr goor bay soo gelaysaa caawa maamul goboleedkii Soomaaliya oo 7dii bilood laynaga dhigay oo caddaana oo markhaatigeedii wadata oo aan la dafiri karin, iyaguna aanay difaaci karin. Aan isu soo noqono mar dambe. Halkaasay tani ku eegtay.
Qarankii wuu gacan galo qadkii Somaliland dunidu kuma qaabishay qolqolka ictiraafka yimi rag baa qaara qarankii wuu gacan.